Waa dhib baa nagu haysata Lowyacado. Qof kasta oo ka soo baxaya xadka, sharci oona sharci lahayn baa sharci laga doonaya, la dilaya haddii ma haysta sharci uu yidhaahdo. Aashacada sidaa isi ka daran. Alaabta gaadhiga saaran waa lalaga rogaa, dib baa rakaabka loo baadhaa.
Maxaad samaysay?
Maana lowgan lagu baadhin?
Waana lagu soo baadhaa lowga.
Caashacaddana waana lagu baadhaya.
Waana lagu baadhaa caashaan.
Maxaa sababay dhibaata dhacda?
Maxaa sababay marka hore?
Waxaa lii wax sababo garanaynaa ma jirto. Waa kibir iyaguna ay samaysteen qoladaas Lowyacado joogta.
Halka ka waran dadka cashuuraan dadka laga qaado iyo tagas waxaas.
Qof baan cashadii haysan baa 30,000, $35 laga qaadaya oo hadda Boorame u dhashay.
Waxaan ka hadlayaa dariiqa Lowya Cadde, annaga oo gaadiidleyda ah ama dadka ka ganacsada dee gaadiidka. Waxa weeyaan gaadiidka meesha ay dhib bay ku haysaa. Dhibtu kolkay farabadatana waxa timaadda colaad baa timaadda. Colaaddana dee waxa weeyaan gacmaha layskula tegaa hadhow. Hadhow gacmaha ayaa layskula tegaa. Waxaan u malaynayaa dawladdu xaggaa bariga mooyaane xaggan indhaheeguba ma qabtaan. 200 jeer haddaad u sheegto ciddii xumayd iyaa dawladda usan ee shicibka dhibays. Horta dawladda la sheegay waa maxay? Aan isweydiinno. Waa shicibka dee dawladdu. Shicibka in la dhiba maaha dee. Dhib baa nagu haysataan leeyahay meeshaa Lowya Cadde. Rag iyo dumarba way haysataa, laakiin gaadiidka iyay siiba sii haysataa dhibtu.
Maanta maxaad u malaynaysaa dhibaatada intaan le gawaarida intaan leeyahay meesha joogaa? Ma shaqa la'aan baa mise rakaab la'aan?
Waxa weeyaan dhibta halkaa taalla iyo halkaa dhigta ayaan leeyahay anu.
Marka ma dadkii baa diideen soo raacaan way buqaya?
Dee maxaa la soo raaciba dadka meesha? Dadka waa lagu gasaarinayaa.
Ugu dambayntii maxaad fariin u diraysaa xukuumadda?
Waxaan fariin xukuumadda u dirayaa inay meeshaa wax ka qabato Lowya Cadde, oy dad hagaagsan oo maamula noo geyso.
Haddii
Hadday geyn weydana gacmaha layskula tegiyo, colaaddu way fogaan dee, colaad gacmeed bay noqon.
Aniga oo magacaygu yahay Muuse Xasan Cabdi, ka midana gaadiidleyda halkan. Halkan waxaan ka sheegaynaa dhibta dadka iyo shicibka iyo baabuurta haysataa waa wax ka ballaadhan wax dawladiimiga ay aragto. Shicibkaana lagu kicinayaa. Gaadhigii oo meesha la dhigay Aashacdo meesha la yidhaha waa jeekin. Gaadiidkan yarna wax la cashuuro ma sidaan. Dirawalkii gaadhiga watay ayaa gaadhigii halkaa inta la dhigay Saylac la geeyey. Midis wuxuu yaallaa maxaa la yidhaha Lowyacadda ina Jaamac Qaaqa oo dirawaloo gacantooda ay ku dilaan askartu. Weli ka haddaa baaqii madaxweynahaannu u dirnay weli kama hayno ka hadal iyo midna nin madaxa oo yidhaahda waar waddanku waa waddankeennii, gobolkani gobol Somalilan ka midaba maaha sida loola dhaqmayo. Gaadiidka inay Somalilander yihiin maba aqoonsanin annagu. Lowyacadda waxaa laga soo sii daayaa 11-ka habeennimo. Aashacaddo saddexdiiyo barhkaa laga sii daayaa habeennimo. Kuraastaa baabuurta qaar laga furaa. Dulmiga iyo dhibtaa dhacasaa waxay haysataa dowladda Somalilan. Dowladda Somalilan waa inay wax ka qabato shicibkeegana. Shicibkeegii inuu dadku yahay waa inay tusto. Hadday tusi weydana dadkani waa la kicinayaaye kicintaasi socda. Eedhadde waxaad shalay dan moodaysay yaana daacad ka ahayntii weeyaan imika waxa socota. Daraatii ku bixisaad annana nagu dayaysaa. Yaa daraatii ku bixisay yaad annana nagu dayaysaabaa socota. Shicibkii iyo gaadiidkii iyo dadkiiba uu dulman yahay. Gobolkan inuu Somalilan yahay iyo inaanu ahayn labada hal noo soo kala sheego.
waxaa la sheegayaa in dadka laga qaado laba jeer lacag. Lacagta iyada maxaad u malaynaysaa?
Lacagtaasi waxa ka qaada maxaa la yidhaahdaa Aashacaddo. Booliskuna lacag bay ka qaadaan dadka. Maxaa la yidhahdaa immigrationkuna lacag bay ka qaadaan. Immigration labaad iyo maaliyad labaad, maaliyaddiina dadkii madaxoogii bay dib u cashuuraysaa haddana oo Aashacadday u joogtaa iyaduna. Aashacaddina xuduud labaad bay noqotay. Awal waxaannu ogeynuun xuduudda Jabuuti iyo Lowyacadda. Xuduud labaad oo Aashacadda waddan ay Somalilan la leedahay mooyaane laga sameeyey baa jirto mar labaad dadka lagu cashuuro iyo gaadiidkaba.
Waxaad ka mid tahay darawallada baabuurtan Jabuuti wada. Maxaa dhiba oo ama carqalada idinku haysta Luuya Caddo?
Dhib waxaa nagu haysata, dhib aad u weyn baa nagu haysata. Dhibtaasoo ah dadkii soo baxayey ee Jabuuti ka soo baxayey waxaa laga qaadayaa qofkiiba 800 oo faran, waa $5, ama ha yaraado ama ha weynaado. Gawaadhida dirawalka markuu sii galaya waxaa laga qaadaa $5, 2,000 faran. Markuu soo baxayana 1000 faran baa laga qaadaa. Waxa weeyaan $10. Waxaad ka soo dhaqaa dabadeed calaagaadhaa lagu baadhaya 11-ka habeennimo. Halkaas saddexda soo joogsatay 11-ka habeennimo Ayaad ka imanaysaa Oo dadkii la laynaya oo la garaacaya oo la baadhanaya baasaboorrada dumarka dhexidhko meel kasta la faqaya.
Oo dadkii la lalaynaya.
Haddana waad ka soo baxaysaa Aashacadda, markaad timaadda haddana alaabtii dib loo rogaya oo la baadhaya. Markaa ilaa waxaan ka soo dhaqaaqnaa Aashacaddana 1da habeenimo. Markaa dhib aad iyo aad u weyn baa meesha nagu haysatay.
Dhibtu ma idinku mayda haysataa mise waa macal gawaadhida Hargeysiya Somaliland imanaya?
Dhammaan gawaadhidoo dhan waxa Somaliland haa ee ka soo baxaya Jabuuti.
Lacagtan laydinka qaadaya ma lacag sharciya oo dawladdu ay og tahay baa mise waa mid ay?
Waa tu sharci darraa oo ina dawladdu ogeyn oo dulmiya.
Maxaad u furaysaa xukuumadda fariin?
Xukuumadda fariin waxaan u furayaa inay naga qabtaan dee dadkaasi dhibta nagu samaynaya ee mustaafirka isku.
Markaa dadka maxaa loo laynayaa?
Dadka waxaa loo laynayaa si ayna u soo xagaabixin Somaliland, ugu soo xagaabixintii Somaliland baa la nacsiinaya oo waxayna ahayn baa laga doonayaa. Baasaboorka aan baasaboor lahayn baa laleeyahay waad leedahay keen, $30 baa laga qaadaya oo dabadaa loo rogaya.
Waxaa maanta gawaadhida saa u joojiyay ma shaqa la'aan?
Waa shaqa la'aan weeyaan. Dadkii xilligaas soo xagaabixi lahaa waxay la baqeenba waa halkaasi ka baqayaan baaraasha.
Waxaan u sheegaynaa cidda ay khusayso in si degdega wax looga qabto Lowyacaddo. Haddii laga qaawana waa gaadhi walba qorigaa la saaraya. Waxa weeye dirawalkii xalay ugu dambaysay dirawal baa laga soo tuuray raarka koomuna ku jira weli waqtigaas Lowyacaddu yaallaa macal gaadhigii dadkii iyo rakaabkiiba. Markaa waxaan ogeysiinaynaa cidda ay khusayso in si degdega wax uga qabtaan ama yaan ogeysiinaynaa.